Inaga hoo dhowr xaqiiqo oo aynu isleenahay waa kuwo ay wax ka baran karaan maalqabeennada mustaqbalku. Tani waa xog kooban oo aynu kaaga warinayno mid ka mid a maalqabeennada adduunka, Elon Musk, oo sanadkan ka mid noqday dadka halka ugu sarreysa kaga jira liiska shakhsiyaadka dunideenna ugu taajirsan. Elon waa 49 jir bartay injineerinka, maalgashade caalami ah iyo asaasaha shirkadaha caan baxay ee SpaceX oo qaabilsan soo saarista agabyada hawada sare sida dayax gacmeedyada, iyo Tesla oo ah shirkad tiknolojiyadeed. Taajirkan oo u dhashay dalka Koonfur Afrika waa mid ka mid a dadka halabuurkooda ganacsi sida weyn u guulaystay casrigan. Haddaba inala bogo sideed xaqiiqo oo aynu isaga kaaga warinayno. 1, wixii ugu horreeyey ee uu hal abuuray waxa uu ahaa video game, kaas oo uu ugu dambeyntii iibiyey. Tani waxay dadka tustay hal abuurkiisa shakhsiyadeed oo yaraantiisiba la ogaaday. Elon waxa uu waayihiisa halabuurka ganacsi ku bilaabay samaynta game magaciisu ahaa Ballister, kaas oo uu ku sameeyey Commodore VIC 20. Gamekaasi oo weli laga heli karo internetka waxaa Musk aakhirkii ku iibiyey lacag dhammayd keliya $500. 2, Elon markii uu ku jiray kuleejka waxa uu maalintii isticmaali jiray wax ka yar $1. Taajir walba meel adag ayuu kasoo bilaabay halgankiisa. Sheekada Muskina midaasi kama duwana. Waxa uu sheegay inuusan wax lacag ah oo uu noloshiisa ku maareeyo haysan waayihiisii kuleejka, waxaana uu intaas raaciyey inuu 24kii saacba mar cuni jiray baasto iyo qudaar yar oo uu gacantiisa ku samaysto. 3, Elon Musk waxa uu ku fashilmay helidda koorsadiisii shahaadada PhD da, taasoo sababtay inuu bilaabo horumarinta fikradihiisa ganacsi. Elon Musk waxa uu ku fashilmay helidda physics PhD diisii kadib markii uu dhameeyey masterskiisa, waxaana waayidiisa koorsadu sababtay inuu horey ka bilaabo halabuuradiisa ganacsi ee haatan caan baxay. Jaamacadda Stanford ayuu kaga hungoobay helidda koorsadaasi, waxaana uu sheegay in waayidaasi ay fursad u ahayd noloshiisa. 4, laba jeer ayuu guursaday hal xaas. Tanna waa doc kale oo ka mid a sheekada Elon, waase mid xiise leh. Labo jeer ayaa ninkani guursaday gabadha filimada jisha ee u dhalatay dalka Ingiriiska ee lagu magacaabo Talulah Riley. 2008dii ayay shaaciyeen guurkooda, halka kala tagoodana la tabiyey 2012kii. 2013kii ayay haddana shaaciyeen inay isku noqdeen ama ay dib isu guursadeen, halka ay 2016kiina sheegeen inay haddana isfureen. 5, shirkadiisa Tesla lagu magacaabo waxa uu mushahar ahaan uga qaataa $1 oo qura. Waa dhab inaad isweydiisay, sidee ayuu $1 mushahar ahaan ugu qaataa ninkani? Dad yar ayaa og inaan ninkani si rasmi ah u asaasin shirkaddan, balse uu la wareegay kadib markii ay isku dhaceen asaasihii shirkaddan oo ay horay wax isugu darsadeen. Isku dhacooda kadib ayuu cayriyey mulkiilihii shirkaddan. Tesla waxa ay soo saartaa gaadiid shaqeeya bilaa shidaal, waxaana la sheegay inuu wax ka yar $1 isagu mushahar ahaan ugaga xisaabtamo wax soo saarka dhaqaale ee shirkaddan. 6, Musk waxa uu doonayaa inuu noloshiisa inta ka dhiman ku qaato meeraha Mars. Hay-addiisa hawada sare ee SpaceX waxa ay qorsheynaysaa mashruucii ugu weynaa ee aadanaha nolol loogaga yegleeli lahaa meeraha Mars. Dhowaan waxa uu ku guulaystay mashruuc 2 sano dabadeed gabadhii ugu horreysay lagu geynayo dusha sare ee dayaxa. Waa hawl kale oo ka culus tan Mars, hase yeeshee isagu waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan aakhirka ku geeriyoodo halkaas meeraha Mars, ma aha dhulka." 7, waxa uu sameeyey xarunta kaydinta tamarta cadceedda, dabaysha iyo soo saarista bateriga ee adduunka ugu weyn. Dhisme ahaan waa kan labaad ee adduunka ugu weyn kani, hase yeeshee waa xarunta kaydinta tamarta dabiiciga ah ee dunideena ugu weyn sida la wariyey. Shirkadiisa Tesla ee ka shaqeysa howlahan ayuu u dhisay xaruntan oo noqonaysa midda wax soo saarkeedu ku tiirsan yahay. 8, waxa uu haystaa sharciyada saddex dal oo kala duwan. Musk waxa uu ku dhashay dalka Koonfur Afrika, wuxuuse dalka Kanada u wareegay isagoo 19 sano jir ah, halkaasi oo uu sharciga muwaadinimo ka qaatay. Kadib Maraykanka ayuu 2002dii ka helay aqoonsiga muwaadinimo, waxaase uu sheegaa inuu yahay muwaadin dhab ah oo Koonfur Afrikaan ah. Haddaad jeclaysatay tabinteenna, share dheh oo la sii wadaag saaxiibada. Haddaad talo iyo tusaale inagu biirinaysana, soo dhowow. Mahadsanid.